Dabadeed qaybtan waa qaybta afraad, waa wararkii ugu dambeeyey dunida, warbixinta dhinaca dulanseeda gaanka gan caalamka o dhan. Waa 11-kii bishii Luulyo 2022 ee Xuuthiyiinta iyo kooxda ururka Alqaacida ee dalka Yaman ayaa qir iyo qir isku ah kadib markii Alqaacida lagu eedeeyey inay burburisay masaajid 700 oo sannadood jiray oo ku yaalay duleedka magaalada Xudeyd. Waa sida ay ku eedeynayaan ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta, oo isagu taageero lixaadle ka hela Iran. Sidaas waxay ku sheegeen in masaajid Alnuur la yidhaahdo oo ay gubeen, islamarkaana ay burburiyeen, oo ay ku tilmaameen inay tahay masiibo aada u weyn oo taariikhda dalkaasi iyo soo jireenka hidaha ee dalkaasi lagu qaaday. 700 oo sannadood masaajidkan oo jira ayaa laga soo qaaday sawiro, iyadoo oo dhibaato aada u xoogan ay gaadhay. Mid ka mid a afhayeenada u qaabilsan arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in ay arkeen dembiyo waaweyn oo berihii ugu dambeeyey o dhan ay geysanayeen, ay yidhaahdeen Alqaacida. Kuwan waa Alqaacida, ayagaana weeraray masaajidka Alkhokha ee Alnuur loo yaqaanay oo 700 oo sannadood ahaa mid taariikhi ah. Si kastaba ha noqotay, Yaman ayaa waxay ka mid tahay dhul badan oo wax ku yaala taariikhi ah, laakiin waxay ku burbureen goobahaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada dhex maray, waxaana ay arrintan keenaysaa khilaaf hor leh. Inta badanna waxaa la sheegay in Xuuthiyiinta iyo ururka Alqaacida dhaqdhaqaaqooda halkaas ka jira aysan in badan aysan gacan saarin ama aysan dhibaato xoogan aysan dhex marin. Marookana boqorkoodii oo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka la ildarnaa berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inuu kasoo kabtay. Waxa uu kasoo muuqday Ciidul Adxadii isagoo dad kooban oo qoyskiisa ku tujinaya meel u eg markaasi inay tahay goobta uu degan yahay, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Boqorka ayaa la arkayay isagoo wiilkiisa 19 jirka ee taajka boqortooyada u cimaamadan ee loo yaqaano Mulay Al Xasan oo salaada uu la tukanaya, laakiinse waxay dadku u ekaayeen kuwo kala fogaanaya weli. Boqorka oo 58 jir ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu sheegayay in xaaladiisu ay ahayd mid adag, ayadoo dadka qaarkoodna ay arrintaas ku tilmaamay inay tahay been. Si markaas warkaasi loo xaqiijiyo ayuu boqorku kasoo muuqday goobta fagaara ah, laakiinse dad badan meesha aysan joogin, wuxuuna u ekaa markaasi in uu daal badan ka muuqday, laakiin soo kabanayo, sida ay sheegayaan dadka. Morocco baryihii ugu dambeeyey waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya Algeria oo ka cadhaysan cilaaqaadka Morocco ay la samaysatay Israel. Dhowaanna laba bandhig oo military la isugu jawaabaya ayay labada dal ku kala qabteen dhinacyada. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay, ayaa layidhi, markaasi ciidamo lixaadle oo labada dhanba ay soo bandhigteen. Morocco waxay u yeedhatay cutubyo ka mid a ciidanka Israel, taasina waxay dhalisay in ciidamada Algeria lagu tababaro, islamarkaana afka loogu rido inay si weyn u taageerayeen markaasi jiritaanka iyo madax banaanida dalahaaneed iyo kan masiireed ee Falastiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxaa laga filayaa, ayaa layidhi, inuu gobolka xaaladiisa uu dhinacun u rido, gaar ahaan qadiyadda Iran iyo Israa'iil iyo sidoo kale arrinta shidaalka cirka isku shareeraysa. Booqashadiisa lagu tilmaamay booqashada heerka sare ama qiimaha sare ku kacaysa ayuu gobolka ugu soo jeedaa. Kulankii labaad oo golaha wasiirada uu la yeesho tan iyo intii la doortay ra-iisul wasaaraha cusub Yair Lapid 1-dii bishii Luuliyo ayaa waxa uu u sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka aan laga shakiyin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xubnaha midigta fog u janjeeray yuhuudnimadu madax martay ay ku eedeynayeen Joe Biden inuusan usan banaanayn Israa'iiliyiinta. Laakiinse wuxuu sheegay Mr Lapid in ay taasi tahay war kutirkuteena, wuxuuna ku tilmaamay qofka ugu dhow ee Aqalka Cad fadhiisa lahaa markay timaado, ayuu yidhi, siyaasiyiinta Mareykanka. Arrintaas ayuu ugu niyad dejiyey xubnaha, wuxuuna sheegay in uu la heshii doono, islamarkaana Israa'iil xalkeeda ay u baahan tahay in laga gaadho qadiyadda hubka nuclearka ee Iran ay u sheegi doonaan. Intaas wuxuu ku daray inaysan Iiraan loo ogolaa doonin hub yeelato. Waxa uu ka digay in dowladdiisu ay ka hortegi doonto hubka nuclearka ee Iiraan kasoo jiijiire, ayna tallaabo cad oo military ka qaadan doonaan, haddii loo baahdana ay noqon doonto, ayuu yihi, mid ay ayagu go'aansadaan si gaara. Dalka Jabanna xisbigii laga dilay ra-iisul wasaarihii inta badan xukumayey, islamarkaana sida weyn loo jeclaa ee hore ee dalkaasi ee loo yaqaano xisbiga talada haya, The Liberal Democrats Party, LDP, ayaa ugu dambeyntii waxa uu gaadhay guul aada u weyn kadib markii uu helay kuraasta ugu badnaa, islamarkaana isku dar iyaga xisbiga kale ay wada shaqeeyaan 166 kursi ayay ku guuleysteen marka la barbar dhigo 248-da xubnood ay ka kooban yihiin xubnaha xildhibaanada ee dalkaasi. Xisbigan waxa uu noqon doonaa, ayaa layidhi, xisbigii ugu weynaa wuxuu usii socdaa tan iyo sanadkii 1947-dii. Xisbigan marka horeba waxaa agaasimay oo abaabulay ra-iisul wasaarihii Jaban Shinzo Aabihii la dilay awowgii, kaasoo markaasi ahaa ninkii xisbigaas amaamaday 1947-dii, 2 sannadood kadib markii dagaalka lagu jabiyey boqortooyadii Jaban ee ka adkaadeen dalalkii markaasi reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo nuclear la dhacay. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaarihii hore lagu dilay maalintii Jimcaha ahayd meel fagaara ah, iyadoo uu waray 41 jir ka tirsanaa jiray ciidanka badda ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiya Mr Kishida ayaa wuxuu ku tilmaamay guushan inay tahay mid aan qiimo yar ugu kacaynin dadka, gaar ahaan iyadoo dalku la daaladhacaya wii kasoo kabashada xanuunka weyn ee ka dhashay dilkii, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Shinzo Abe hore. Amaanaal.